Oo horta doorashada wadanka problem guuda haysto ah, moogtahay, dhibaatooyinka wadanka ka jira si guud iyo maamul xumada iyo jadwal la-aanta oo si guud markaa dowladda fiiriso, moogta waxay balaan iyo istraatiijiyada kuma socdaan. Haddii ay ku socdaanna waxa waaye in la hirgeliyo oo si fiican loogu dhaqmo inaan diyaar loo ahayn umalaysaa. Ani waxay la tahay dhibaatada ugu weyn oo haysataa doorashadii dalka oo dhowr mar ay u baaqatay, jadwalkiina u fashilmay, guddigii loo xilsaaray arrintaas oo loo magacaabay ilaa hadda ay u dhaqaaqi layihiin. Horta wax ugu horeysa waxaan isleeyahay inay tahay qorshe la-aan oo qorshe qoran oo istiraatiijiyad ku fadhiya oo mid kasta waxa shaqo kasta xilliga iyo xilliga ay dhammaanaysa ay cad inaysan jirin aan umalaynaya. Waxaa kaloo leeyahay weli iyaga naftooda, inkastoo aanaan xog hoos haynin in abka iskula shaqaynayaan guddiga doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo prime ministerka iyo madaxtooyadu, inaa weli khalal uu ku jiro iyo isfahan la-aan iyo dhibaata inay weli ka taagantahana waa rajeynaya. Beesha caalamka nafteeda oo faragelin ku haysa, inkastoo marar badan ay baaq soo saarayaan in hawsha la dhaqaajiyo xilligii loogu talagalay ay ku qabsoonto, haddana waxaan isleeyahay weli dhinacooda waxaa ka jira in aysan shaqada kusoo dhamaystirmin, waayo waxaa looga baahnaay in budget dhamaystiran oo waxa lagu qabta ay xilli hore soo diraan. Waxaa looga baahnaa inay talooyin iyo aragti iyo fikir ay ku biiriyaan habka iyo hanaanka doorashooyinka dalku sanadkan uu noqonayo. Waxaan isleeyahay waxaa looga baahnaay waaxdooda tababarada doorashooyinka inay guddiga si fiican u tababaraan iyo dadka loo xil saaray inay doorashada qabtaan. Ugu dambeynna waxaan isleeyahay waxaa caqabad u ka haysataa weli doorashadii in beelihii kuraasta iska lahay iyo siyaasiyiintii ku tartamayay kuraasta siyaasadda iyo maamul goboleedyada madaxdoodii iyo prime ministerkii si guud waxaan isleeyahay isla jaanqaad la-aan ayaa jirta oo jadwalkii la qoondeeyey markasta wuxuu fashilmaya.
Way
Waxaan isleeyahay arrintaasa ugu weyn.
way marka ma dhibaatooyinkan oo dhan ma wax wada camimay guud ahaan doorashada, mise waxaa muuqata in maamulada qaar iyo deegaanada qaar bay bilaabi kareen oo ay socon kareen? Tusaale ahaan, golaha shacabka ee reer waqooyiga way bilaabatay, laba kursiyaa la doortay, kadib ayadiina midkood weli dood ka taagan tahay way istaagtay. Ma hal maamul goboleed ama hal deegaan doorasho oo la-aantood arrimaha socon kara ma jira miyaa isleed?
Walla waxaan isleeyahay horta iyaku waa guddi isku xiran oo doorashada inay gacan ka siiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga loogu talagalay madaxdan ula jeedaa maamul goboleedyada maanta xukumaya. Dhammaantoodna isku mid maahan runtii, way kala dhow yihiin, wayna kala qorshe fiican yihiin. Waxaan isdhahayay ugu yaraan waxay kasii bilaaban doontaa doorashadu Koonfur Galbeed, waxay ka bilaaban doontaa waqooyiga iyo xubnihii ka jooga maadaama Muqdisho lagu dooranayo. Waxaa lasii dooran doonaa xubnihii Banaadiriga oo Muqdisho lagu dooranayo. Waxaan isdhahayay Puntland oo iyada nafteedu degan state ahaanna wax badan ka hormarsan maamul goboleedyada kale, iyakana waxbay bilaabi doonaan. Laakiin si guud markaad fiirisid waxaad moodaa inay isku xiran yihiin madaxda maamul goboleedyadu ooy wada tashanayaan oo shir yeelanayaan oo markii ay ugu talagalaan doorashada inay bilaabato ah iyaga markay ka arkaan masaalixdooda iyo dantooda oo gacanta ay si fiican ugu soo gasho doorashada iyo maamulkooda inay rabaan inay ku dhaqaaqaan oo doorashada ay bilaabato oon dhigba jalaq loo siinin ama aan bareeg loo qabanayn baaqa ra-iisul wasaaraha iyo qayladhaantiisa iyo guddiga doorashooyinka naftooda iyo hadallada ay jeedinayaan markasta iyo baaqyada iyo waxaas iyo si guudda beesha caalamka aragtida iyo fikradaha ay la wadaagayaan markasta inaanayba waxaad moodaa madaxda maamul goboleedyada aysan diyaar u ahayn.
Way way marka haddii
Marka waxaan isleeyahay problemka horta ugu weyn wuxuu ka jiraa madaxdii maamul goboleedyada oo isku mowqifka ah dhinaca doorashada oo ah xilligii ayakay ugu talagalaan oo diyaargaroobaan oo u arkaan inay munaasab tahay inay rabaan inay bilaabaan, dadka kalena aanay wax doora inta badan aanay siiniyo.
way waa mahadsanta. Marka haddii sidaan uu xalka sii ahaado oo ay doorashadu u taagnaato ama cagajiidkan ay ku socoto, maxaa kuu muuqanaya waa is leedahay? Laa intee waqti intee lag bay qaadan kartaa ama ay sii jiitami kartaa waa is leedahay?
Wala horta sida dadka aqoon-yahanada ay saadaalinayaan, aniga waxaan isdhahayay sanadka inta ka dhiman ay ku dhammaan doonto oo November iyo December inay kusoo gebangabeyso waan qabay markii horeba. Ama waxaa isdhahay hadday u badato sanadka cusub 2 bilood ayaa laga qaadan doonaa, January iyo February. Laakiin dad ayaa waxay qabaan weli inay intaa kasii fogaan karto, waqtiga uu sii jiitami karo. Anyway, waxaan isleeyahay haddii hadda la bilaabo caawa problemo jiro xoogan, haddii si saxa intay madaxdu go-aan u qaataan, ra-iisul wasaaruhu Go'aan qaato, guddigii doorashooyinka ay dhaqaaqaan. Waa wax maadaama moogta doorasho dadban ay tahay oo doorasho qof iyo cod aysan ahayn oo wax dastuur iyo nidaam iyo sharci ilaalinaya aysan ahayn, noocay rabta ha noqoto, laakiin doorasho u garan inay qaban karaan oo aqalkii hoose lasoo dooran karo muddo bil gudaheeda ayaan aaminsanaa. Laakiin go'aanay u baahan tahay in la dhaqaaqo, maadaama hadda ummadda Soomaaliyeed moogtahay hadda waxaan is leeyahay rajo badanba kama qabaan in doorasho hufan oo xalaala oo hanaankii ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen isan inay soo baxayso.
Waa mahadsanta. Waxaa jirtay oo aada u badnaa weliba qayladhaanta dhinaca doorashada ee midowda murashaxiinta ama xubnaha mucaaradka ah. Iyagiina waxaa muuqata in afkii la qabtay ama aamuseen oo waxa socda hadday musuq maasuq iyo qaladaad dhinaca doorashada ta aysan ka hadlayn, dib u dhaca doorashada aysan ka hadlaynin. Iyagii maxaa ku dhacaa is leedahay haddiiba dhinacihii kale oo doorashada maamulayay culaysaas uu ka jiro?
Wallaahi ma ogtahay musharaxiinta mucaaradka ahaa iyo madaxweyneyaashii horena ay ku jiraan siday u qaylinayeen oo tale fikir u dhiibayeen oo qolaba mar la hadlayeen, hadda waxaad moodaa inay daaleen oo quusteen oo hadda ay marayaan bal sidii wax u dhacaan iyo markay dhacaan bal ka warsuga. Maadaama hadda marka waxaad moodaa ina xiisa beel oo ku dhacay oo doorashadii hanaankeedii oo hadda wax xiiseynayo oo daranay keligoodna maahana, dee waa bulshada Soomaaliyeed si guud, beesha caalamka ugu dambeysa maanta aad maqlaysa go'aanada ay soo saareen iyo marka aad go'aanada akhriso qodobada uu ka kooban yahay, qaabka ku dhisan yahana, waxaad dareemaysaa in niyad jab badan uu ka jiro beesha caalamka xaggeeda oo aanay xiise u qabin hadda kabacdiga doorashadu qaabka u dhacayso, oo aad is leedahay ugu yaraan wax ha qabtaan oo waxuun ha soo doortaan oo wax ha soo dhisaan inay ka marayso. Marka musharaxiintuna aragtidaasay ayay qabaanaan isleeyahay, oo markay arkeen hanaankii doorashada aqalkii sare, markay arkeen aqalkii hoose iyo labadii xubnood waqooyiga qaabkay ku bilowdeen, markay arkeen guddigii doorashada oo wax badan laga filayay iyo qaabka u fekerayaan iyo hadaladooda mararka qaar marka aad dhegeysatid idaacadaha iyo qaabka guddoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka iyo qaabka u hadlayaan, iyo markii iyaga naftooda moogta madaxda maamul goboleedyada si toos ugu xiran yihiin qaarkood oo way la hadlaan oo way la sheekaystaan, iyaga naftooda halkaas inay dareenka qaateena laga yaabo qaabka cusub dhan u muuqdaan, laakiin meelay wax ka bilaabaan iyo hadalay dhahaan maanta.
Laakiin waxaa jirta dood kale oo ay qabaan dadka qaar, waxay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada ayaa aamusiyey mucaaradka, sababtoo ah mucaaradku waxa ay rajo ka qabaan oo ay taageero ka filayaan dowlad goboleedyada oo ay ku tashanayaan xubnaha baarlamaan ee deegaankooda kasoo bixi kara. Marka maadaama cagajiidka ugu weyn dhinaca doorashada dowlad goboleedyadu xaggoodu ka jiro, inaanay ku dhiiran karin baa la sheegaya oo aysan dhaliili karin musuqmaasuq iyo boobka dhinackooda ka jiro lagu eedanaya aysan ka hadli karin si lamida marka ay madaxtooyada dhaliilayeen. Ma isleedaha dhinacaana culeys wuu ka imaan karaa?
Walla horta anigu waan aaminsanahay inay maamul goboleedyada madaxdooda iyo mucaaradka oo musharaxiinta ay aada iskugu dhow yihiin marka loo fiiriyo madaxtooyada ay siday isku yihiin mucaaradka musharaxiinta. Marka wax ka dhexeeya ay wada ilaashanayaan oo aada u xeerinayaanna way jirtaa, laakiin haddana haddii ay dhaliilaan maanta oo ay wax kasta sheegaan oo ay la taliyaan oo fikrada iyo taloon dhiibaan, waxaan isleeyahay waxay ogyihiin iyaga naftooda madaxda maamul goboleedyada inaanay waxba u tanaasuleynin, inaysan aragtidooda fikirkooda wax badan tixgelinaynin, inay tahay maanta siyaasadda Soomaaliya danleey qofkii maanta midida daabka haya inuu go'aanka leeyahay oo aanba wax isla tashiya iyo aragtida dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii iyo maamulkii wadanka soo hayay wax badan inaa aragtidooda macno aysan samayneyn. Waxaan isleeyahay aragtidaasa ugu weyn waxyaabahay la aaminsan yihiin. Laakiin isbahaysan wuu jiraa iyo iskaashaanbuuraysi siyaasadeed oo marka aad fiirisid madaxtooyada iyo sida ay go'doonka u tahay hadda madaxweyne Farmaajo ula jeedaya maamulkiisa hadda iyo siduu go'doonka uga yahay si guud doorashada iyo qaabka iyo hanaankeeda iyo madaxda maamul goboleedada iyo sida isku yihiin madaxdii hore mucaaradka hadda ah iyo musharaxiinta kale, waxaad moodaa in dhinacaas markaa ka fiirisidna aad moodid in wax badan la xeerinayo, kala xishoonayaan oo waxnay isku og yihiin, waxnay wada xeerinayaan, laakiinna aan wax badanna laisla wadin moogtahay, because maba caddaba qaabkii hanaankii doorashada adihana looma socdo.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, Waa mahadsanta.
Kuma jirto.
Waxaan aragnaaba inuu doorashadii hadda aanay socon, ciday doontaba mas-uul ha ka noqoto, laakiin mas-uuliyadda ama la xisaabtanku waa madaxda dowlad goboleedyada iyo xukuumaddii dhexe. Mucaaradku ha aamusaano. Marka qaylo dhaanta beesha caalamku waa jirta. Intaasoo dhan markii meel layska dhigo, yaa weeye cidda kale ee Soomaali ah ee ka madax bannaan ee qaylin karta, hadli karta, war doorashada hala socodsiiya oran karta oo aad leedahay caawa Doorkiina la joogaay hadla.
Walaa horta Soomaalida dhammaantood mas-uuliyada ka saaran hanaankii doorashada dalka iyo siyaasadda cusub ee dowladda la sugaya sidii ay si nabada loogu kala wareegi lahay. Waxaan leeyahay hadal ma dhimanaa oo aqoon-yahan waa hadlay, siyaasiyiin waa hadleen, maamul iyo madaxore waa hadleen, beesha caalamku way hadashay, ummadii waxaan hadlin ma lahan markaad fiirsid moogta. Laakiin weli waxaan isleeyahay in qof kasta doorkeedii iyo kaalinteedii loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay dadka aqoon-yahanka maanta ee caafimaadka qaba ee aragtida, fikirka iyo talooyinka kala bixi kara maanta in weli kaalintoodii ay taagan tahay, waxayna tahay kaalintaasi inay caawiyaan oo garab istaagaan xanaanka doorashada, prime ministerka in la baritaaro, guddiga doorashooyinka waxa aragti iyo fikir iyo training in la siiyo, ugu yaraana madaxda maamul goboleedyada maanta ee mas-uuliyadda haya in si saxa loola hadlo oo daacad ah oo aan mujaamale afgobaadin ahayn, oo la yidhaahdo mas-uuliyadda maanta idin saaranta idinka, waxaana loo baahanya waddankan inaad badbaadisaan doorashadiisa si nabada ay ku dhacdo, hanaankana aadnaan qaldin oo taariikhuna asan idinku dhicin. Marka waxaan isleeyahay si guud dadka aqoon-yahanka, dadka indheergaradka iyo dadka maamul yaqaanka oo waddankaa soo maamulaya muddo dheer ama madax kasoo noqday ama xilal kaloo sare kasoo qabta, dhammaantood aragtidooda maanta waa loo baahanya, fikirkooda. Beesha caalamkuna waa muhim oo waxaan sila ugu yaraan inay barashar garayso oo ay saarto cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid maxay ahayd siyaasadeedba waa loo baahan yahay dhammaan. Marka waxaan isleeyahay haddii la iskaashado oo dareen saxo u shaqeeyo, waxaan isleeyahay ugu yaraan waxbaa la qaban doonaa.